Inaan idin sheego, warin maadareyaalow, inagu dowlad ma nahay? Ma aaminsanahay? Haa. Aniga cidna ima aaminsiin karto. Anigu waxaan ahayn qof kale iga gado. Dad baa aamintay oo qaatay, weliba dad aan ogahay oo saaxiibnahay caawa wata, annagu calankayga horaanu wadanaa, annagu calankayga horaanu ku banana. Taana waa in laga hortago. Inaan intaasaan ka hadlayay, horena ha loo socdo, waanana salaamayana. Laakiin anigu oday halkaa iska jooga baa.
Fuustaabaad sheegtay arrin weeye soo cusboonaatay oo laga yaabo.
Laakiin anigu waxaan ahay oday TikToka iska dhex fadhiya, cidna ma dhibo, laakiin anigu
Baa noo sheegay, Axmed buu ahaa qof baa hadda noo sheegay arrintaa iyadaa, kuwa meel ku uunsanaya Kubadda.
Aada weyn. Marka inaan anigu waxaan ahay oday TikTokiisa iskaga unsada, iska dhex fadhiya, laakiin waxaan ka dhex arko waa inaan dowladdeeda u keeno wey. Weliba shacabkayga aniga ay taageersan ee dowladda ay taageersan waa inaan dhex imaado. Inaad ha igu diidinina, laakiin in adeer showladaasa lasoo wadaa saa isaga difaacida. Anigu kolley difaaceeda 12-ka caawan kusoo dhex taagnaa, 70 qol baan soo qabsaday oo Waqooyi Bari ay leedahay oo aan kasoo buufiyey. Inaa hawshaas inayta wayna salaamayaan, muud baa inin gelaya ku saaraan. Haddaa hadalkayga dhisatayna raali noqdaan.
Relax, relax. Maxaa dhacay caawa? Alla, way gubatay cuntada. Shit, ovenkan ku ilooba kalluunkii. My godness.
Maya, waxba maana dhisani. Qof eeg, waxaa jiro marmar waxaa dhacdo ismaandhaaf baa dhaco marse aa waxu wadid oo qofkii hore aadan kula fahmin oo laakiin hadda wiil baa noo sheegay, qofku ahaa ma garanayo.
It is
Marka dee awalba waa run, kuwaan calanka qaadan jirin baaba soo qaatay. Maalin dhaweedaan arkayay loogu unsidin jiray baaba sitay calanka.
May maqlaysaan hore?
Ha.
Inaan waa fuusada today laynagu soo dharbaaxay wey social media.
Sii korodha. Hay.
Inaad maxaa dhacay? Ii sheeg. Maxaa dhacay?
Inaynu ka hortagno waa muhiim wey inaad
Maxaa dhacay?
Haddii aad aniga leedahay waa qaladna inaad kaayin gobe social media soo eega caawa qolalka. Kuwina inaad waa maqnay. Salaamu jimco wanaagsan inaad jimco wanaagsan.
Jimca Mubaarak inaadeer, jimca mubaarak. Relax. Maxaa dhacay inaadeer? Maxaa dhacay? Ku soc, maxaa dhacay? Qolkii lagu unsanaya unsigii ka socdaa.
Adeer, dowladdan Waqooyi Bari everything hadday dowladda qonato silent bay noqotay. Meel kasta waxay ka xirtay everything it's public, xataa social media. Dad baa caawa waxay soo ka caawa ma ahan afar 4 months 4 days bay socotay. Waxay keeneen calankii hore ee Khaatumo, SSC Khaatumo. Annaga aaminsan ma aaminsanin Waqooyi Bari waxa la yidhahdo waana fuusta. Yaa ka hadlaya marka inay isweydiino wey waa Dhulbahanta. Niyo xaqiiqada dhabta in qofka dhabta loo saara fiican, dhabta ini saaraya. Yaa ka hadlaya marka? Qofka ka hadlaya xagee ku nool yahay? Markii hore aanu ogan muxuu ka hadli jiray? Mulaaxuu ka sheekeyn jiray oo qolkiisa u saaran. Ni marka fuustaan nagu soo riixay, anugu caawa waa dharbaxay niyo intaasaan soo arkay. Siina dayanaad hore noo socda.
Dee kuwiinay kuwiin tufaaxa wadigii maalintii qolkaaga calankii hore kuu saaran aynu dhahnay kuwa hadda soo qaato oo aan hore u qaadan jirinoo dowladda ku xumaynaya, wadigii qolkaaga ka qaadi jiray, ma xasuusataa? Waa kuwigaa sii batay.
Horta walaali, waraan kuu sheego. Horta wiilka in adeerkeena ha iga xumaanin adeero, aniga wiil adeerkayaa tahay, xushmadii respecti baan kuu hayaa, mana kugu soo boodin. Geesi baa tahay dowladiisa difaacada oo meel kasta u gala oo dhulka ka taaga, qol kasta taagan, maasha Allah tabaarakallah, in adeer qaali. Horta aniga markaan aan fiiriyo horta aniga waxa ra'yigaygan ka hadlaya, ani markaan fiiriyo eeg dadka ka hadla calankii hore aan fiiriyo dadka calankii hore. Horta calanka waa la bedelay, ha la bedelay calankeenna. Ilaaha idinku dhaarshay, inta hadda halkaas ii saaran yahay calankii hore ii saaran, kii kalena weli waan dalbada, wuu ii soo socdaa, Kenyaan u dirsaday, wuu ii soo socdaa. Halkaasu kii hore ii saaran yahay. Ilmaadeerayaalow, calankaas intaa yaroo faraska ah mooyaane ma in kaleynu ku leenaha? Ilaaha idinku dhaarshay, runta marka laga hadlo waa may, kuma lihin. Intaa faraska dhexda ah baanu ku leenahay. Calankii waa la bedelay. Calankii markii la bedelay, dhexdii cagaar qurux badan baa lagu daray.
Kuwiina in aadan buluugga soo ma wadan, buluugga waynu lahayn inaad buluugga inoogu
Dee maya, suga aan kuu sheegay. Calan marka dadkaan sheegaya, dadka qalbadu jumanta baan ka hadlaya, inaad dadka calanka ku khalkhalay baan sheegaya, inaad qurxow dhegeyso. Calankii eeg, calankii cagaar baa lagu daray, lid cagaaraa lagu daray, buluugiina wuu joogaa. Calanka ummadda Soomaalida ugala midna xidigta iyo maxaa la dhahaa buluuga shanta Soomaaliya baynu ka midnaha innaga.
Innaga loogadeennu waxa weeye waa intaa yara dambe, inta yara dambe ee faraska. Faraskana wuu ku dhegan yahay cagaarkii. Inaadeerow, qofka maanta raadinaya dhibaato kale iyo wareer kale, soo qof maaha gardaamo iyo dulmi iyo inuu ummad iska hor keeno iyo dad inuu isku diro raba. Maanta ninkii calankii hore ku taagan, wiilkan maxaan ka sheegayaa? Wiilkan arrintuu sheegaya waa run. Waxaan anigu indhahaygaa saaray oon hadda magacaan raba in ma raba inaan sheego, dad waaweyn waaweyn oo maxaa la dhahayay, iska badaa dadkan TikTok ka qaylin bartan iska mama naqaanaba, dad waaweyn oo maxaa la dhahaa dadka laga dambeeya ah. Ya ma raba in magaca soo qaado, dadka laga dambeeyo oo la dhegeysta ah.
Musuqasaa muhiim maaha, ku soco.
Ay dhegeyso, dadka waaweyn ee laga dambeeya ah baan anigu arkay oo leh haa anigu Allah inta meelo magaranaysa shir lagu qabtay baa calankii horaa ku dhigan, calankii hore ba waxay leeyihiin halla haa kanaanu ka samri laanahay, anigu waxaan ahay dadka daba taagan wali calanka.
Ku soco. Haa, waa kula fahmayaay.
Anigu
Wallaahi dhibaatooda
ma rabo qofka inaan sheego dee, ma rabo. Allahaa calankii hore, Allah alla dumarka ilaa khayr ha siiyo, dumarka ilaa khayr ha siiyo, weli arrinti ha ka hadayninina.
maanta Magaciiba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan arkay, anigu baan arkay, wallaahi indhahaygaan saaray anigu.
Ilaa ceebastur.
Markaasaa yaaba shog igu dhacay. Markaasaa maxaabad ka hadlaysaa? Qof TikTok ka hadlay maxaabad ka sheegaysa? Waaba dadkii ugu waaweyna, hogaamiyaashii ugu waaweyna, qalbadu jaban tahay. Marka ilmaadareyaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala anigu waxaan leeyahay dadka xanuunsan ee qalbadu jaban tahay ee ku meeraysanaya maraato wada waa dad raba inay ina lugooyaan oo aynu meelahaynu ka soo tagnay iyo bi'ii iyo hooggii iyo haydaaradii 90-ka aynu ka soo dhaqaaqnay, waa dad raba inay nagu celiyaan. Anugu markaan u fiirsaday, wallaahi ilaa isagana ku dar, xataa qofkii saa u hadlaya ku dar, wax allaale wixii ku dar, waa dadka raba hagardaamadii aynu ka dhaqaaqnay, aynu ragga ku toogtooganay intuu inoogu celiyo. Wallaahi ku socda ilmaada rayaal, wallaahi bilaahi anu waan sheegay.
Thank you. Soo dhawaada, mawlid baan siinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Mawlid soo dhawow, ka qatar. Soo dhawow, sharfi karaam, soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka.
Waa idin salaamay.
Caawa hadhow mar dhow waa qisana. Tafadal horta, caafimaad cuntayga cuna dhammaantiin, soo dhawaada. Jimca mubaarak.
Maasha Allah.
Cuntada qabse, cunto qurux badan baad samaysatay.
Inaadeer, maasha Allah, hoos u dhig. Waxaa la odhan jiray celi cawralaa celi cawralaa la odhan jiray.
Ku cun iskaba xidhin aad intaan haysana Ilaahay ha siiyo.
Iscaateynayo, waa la iscaateynaya, waa waa baa
Intaan haysana Ilaahay.
Ha,
U buuxiya caataynaya, maasha Allah u buuxaayey.
amiin amiin amiin. Waa ukun iyo waxaan ku daray basbaas iyo kalluun. Aha.
Waa idin salaamay dhammaantiin intaan ku jirta.
Maasha Wiina kamarada iska xidhi haddaad doonto, waa intaan haysana Ilaahay ha siiyo baynu leenahay, caafimaad ku cun.
Amiin amiin, insha Allah, amiin amiin
Waa inaad waa
Dhawo.
amiin.
dhowahay.
Ku socda.
Xorrihii waa ku salaamay. Maantana waa arkay meel wax iga soo qorqoraysay oo magaras ya.
Ilaahay soo dhow, sharafi kalaam inaadeer.
Waa ku salaamay inaadeen.
Soo haddaa iga xumaatay.
Ma anigu na ma inaad meel baa ka soo kulaaday oo waa weeye haddaad waa ku sutiri karaa gabar baa wax magarasa aduu. Marka kor baan uga baxay.
Haa, meel bay ahayd Haa, waa run, waa caadi.
Marka insha Allah waxa weeye atanaa ku soconaya horta wax badan oo wanaagsan baa socota. Waxaad fiirisaan, dib u fiirisaan meeshaynu joogi jirnay dhowr sano ka hor iyo maanta meeshaynu joogno. Waxa weeye labadii sane hadda la soo dhaafay, dagaalka hadda markaynu ka baxnay, intaynu dagaal ku jirray iyo intaynu ka baxnaba, horta waxa weeye miidiyaga ama dadka laga hadlayay ama saamaynta waa innaga iyo maamulkeena. Waxa weeye markii hore, berigii hore waynu ognahay inta qurbaha joogta, inta dhulka joogta, inta meel walba joogta. Waxa weeye maynaa kaftami jirin, maynaa hadli jirin, meel baynu mari jirin, waa aamusi jirnay marka dadku wada hadlayaan. Marka qofka maanta meesha uu joogo uu soo gaadhay, alxamdulilah, oo dhiig lagu soo gaadhay. Dad 15 sano horta soo soconay, marba meel aynu ka soo soconay, SSC Khaatumo, halkan halkan waxaynu doonaynay meel walbana waan ka idhahdaa anigu arrintaa. Waxaynu doonaynay oo aynu intaa u ordaynay oo 15 yearska ama duurka loogu jiray ama dad ugu dhimanayeen ama waxay ahayd inaynu helno meesha aynu maanta taaganahay. Waxaynu maanta taaganahay ama waxaynu helay maanta oo Ilaahay inoo fududeeyey oo aynu isdhiig shahaada ku yimi halka aynu maanta taaganaynu soo gaadhno. Maamul aynu leenahay layna aqoonsaday, adduunka laga yaqaano, ee maamulada kale la siman, meelaha maaragtay wax lagu qaybsanayo iyagu jooga. Waad aragteen hadda guddoomiyaheena baarlamaanka Xamar jooga, mar meel laga casumaya. Waxa weeye la leeyahay guddoomiyihii maamul goboleedka Waqooyi Bare.
Waxa weeye wasiiradeenni baa jooga, agaasimadeeni baa jooga, meel walbaa joogaan. Marka taasaynu raadinayni. Maanta waxaa tahay maamul goboleed la siman kuwa kale, saamayntiisana wata. Saameyn weyn baynu leenahay, saameynteennu ma yara. Meesha waxaana saameyntaa keenaya meeshaynu Ilaahay inagu abuuray, waddanka meel dhexaadaynu kaga abuuranahay. Marka taas waxaan u soo qaadanayaa inaad ogaataan meesha laga yimi iyo meesha. Marka qofka isagoo hadda maanta halkaa jooga oo uu meeshii uu soo marayna ogaa, meeshii uu soo marayna uu ogaa iyo wixii loo soo maray. Hode ogaada, wixii loo soo maray ciyaar maaha. Anugu inta aan aqaano hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo inta labadii sano inta u dhimatay baa intaa ka badan. Marka markaan is idhaahdo fiiri ama wax yar ka xanaaqo, waxaan soo xasuustaa raggii aan aqaanay dhiiggoodii, ama raggii aan aqaanay oo ku dhintay halkaa, ama waxa weeye dadkii aan aqaanay, ama dee dadka aan media ka bartay. Waad garanaysaa markuu dagaalka socday maalin walba waxaa lagu oran jiray hebel baa dhintay, waad garanaysaa, media ka bartay. Marka waxa weeye qofka maanta waxaasoo dhan intuu iska indha tiro oranaya calan yar, waan arkay calan, waan arkay kuwa, waan arkay wata calankii hore. Calankii hore calan xun maaha, calan fiican buu ahaa, waa kusoo caalamaanay, laakiin meel baynu kusoo gaadhnay. Laakiin maxaa meesha aynu kusoo gaadhnay meel kasi fiican baynu gaadhnay. Waxa weeye maamulku meel gaaraynu ahay, maamul buuxaynu noqonay. Maamul buuxa si aynu noqono shuruudaha inagu xidhan waxa weeye magacii maamulka dad kale waxay nagula darsaday magacii, calankii, wixii magaraysaa. Marka dee xumaan haddii la maamulka hoos u dhici lahaa, laakiin waxa weeye waynu ku faa'iidno, meel baynu ku gaadhnay. Marka qofka maanta calankii kale nimanka dadkan calanka wata, calankii hore wata, marka ma aha inay waa marmarsiiyo, waa dad Puntland u shaqeeya. Anu waan wada fiiriyey dhammaantood. Ayo hadday iyagu intay soo qolkooda iyagu intay soo fuulaan ay soo saartaan dadka reer inagoo kale, maya, waxay soo saartaan reer Puntland bay soo saaraan. Markaasaa maamulka lagu socdaa, markaasaa madaxweyne fadhiyaa lagu socdaa, markaasaa wixii dadka maamulka taageersan oo dhan lagu socdaa. Marka taasi wanaag maaha, waa qof cadow ku ah maamulka. Anugu marka waxaan waxa weeye labalaba ma aqaano qofka hadduu halkaa yahay waxa weeye.
Mawliido, inaad raqaaliyo kaama dhex gale.
Haa walaal.
Beri ma garanaysaa aan dagaal ku jirnay arti artiya ay loogadii soo qaateen dadkan intooda badan waa dadkaas weynaada, waa dadkii aan dagaalka ku qaadnay wey.
Waa ka Waa runta, waa runta, waa runta, waa runta.
Ku soco.
Marka waxa weeye dee hadda ma idii sheegaya, waxa weeye dad wuxuu kuleeyahay maxaa Xamar loo tegey? Waa nin qof innaga inaga mid ah. Wuxuu kuleeyahay maxaa Xamar maxaa loo tegey? Wuxuu kuleeyahay maxaa Warsangeli loogu yeedhay? Warsangeli maxaa loogu yeedhay? Haddii loo yeedhay waxay iyagoo dhammaystiran. Adiga ogow, 17 baa lagaa qortay, magaalo lagaa qortay, banaanka laga qortay, waxa weeye suuqa laga qortay, Garowe laga qortay, mid abti u yihiin iyo mid gabadh ka qabay halkaa laga qortay aynaan aqoon. Kama hadlaysid kuwa, waa u sharci buu kuleeyahay. 17kii laynagu qortay oo halkaa maamulka Puntland uu ku buuxsaday iyagoo inagoo isimadooda dhan waad ogeed, isimadooda dhan oo Hotel Xamdi ku shiray oo yidhi annagu waxa halkaa ka socda kama midin. Haddana intii lagu buuxsaday 17 laga qortay Garowe baa lagu buuxsaday. Cid innaga oo ka hadashay ma jirto, cid daba joogta ma leh, iyaguna dhexdooda kama hadlaan. Laakiin adigu waxaad leedahay maxaa Warsangeli buuxa maxaa loo keeni waayey? Kan maxaa loo keeni waayey? Waa qof marmarsiyo iska raadsanaya. Marka waqti badan yaan lagu lumin, laakiin waa runtii sida Khaalid sheegayey, hadda aad bay usoo bateen. Waxa weeye ololay wadaan. Innaga naftigeennu sidii hadda maamulka madaxweynaha iyo sidii loo doortay xaggii midiga xoogaa hoos baa looga dhacay. Berigii hore jamaahiirtu midiyaga aad bay ugu jirtay, Facebooka, TikToka. Hadda xoogaa waa la yara caajisaan u malaynaya. Waxaan leeyahay dib ha loo soo celiyo. Waxa weeye kabaha la dudbaro, ha laga gubo, innaga inama matelaan, sawiradooda ha la keeno. Waxa weeye markaasay baqayaan. Laakiin waxa weeye hadday waxaan ku socdaan yaan qolol lala fuulin, qolalkiina hadday yimaadaan laga caydhiyo. Waxa weeye dagaalka waa in dib loo soo celiya, waayo waxa weeye waa cadow. Dad waaweyn baa ku jira arrintan. Sida qofkii ugu horreeyay sheegay waa run, dad waaweyn baa ku jira oo dabadooda ugu jira oo isqarinaya oo iyo kuwa aan isqarinaynba, kuwa aan isqarinayn baa jira oo dad waaweyn ah magaras. Laakiin runtu runta imanaysaa. Meeshan waxa weeye dad baa ilaashanaya, waa la ilaashanaya. Midna ogaada, wixii berigii hore la oran jiray dad baa u malaynaya berigii hore sidii la oran jiray halkan iyo halkan wixii laysbari jiray iyo waxaan iyo waxaas waa dhammaatay. Maamulka qofka ka soo horjeeda waxa weeye waa la iska celinaya, waa la iska celinaya. Waxa weeye loo joojin maayo, loo joojin maayo, waayo de ma rabno wixii hore inaan ku noqono, ma rabno wixii xumaa ee ma garanaysaa dulinimadii inaanu ku noqono ma rabno. Maat Ilaahay baa naga saaray, dhiig baanu kaga baxnay, wadajir baanu kaga baxnay. Marka dee ma yeelayno, kuna noqon mayno.
Waxa weeye waa ka dagaalamaynaa. Qof walboona ka dagaalan, iska celi af iyo adinba, waxa ogolaanina. Waxa weeye rag iyo dumar weeye waxa meesha ku jira. Anigu waxa weeye ragga waan arki jiray, rag horgalayaala, runtaa idiin sheegaya, rag horgalayaala waan arki jiray, laakiin gabdhaha innaga ah hadda maalin dhow qol baan soo fuullay annagoo niman la murmayna, gabadh oo niman jarteen oo Puntland la murmayna, gabadh baa noo soo fuushay. Ha ba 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 waa jeclahay. Marka dumar hadda horgalaha haddaa noogu horeysa midiyaga innaga ah. Marka bal dumarka horgalladana waxaa leeyahay, war horgallada dumarka xagga waa ka fiicnayne, war ka jooga, ka jooga, ha ku dayanine, raggu meel bay ka tuurayaan. Waxa weeye kuma fiicna dumarka horgalnimo. Waxa weeye oo waan arkaa gabdho badan oo midiyaga hadda calankaa wato oo magarasa ragga.